Halka jirta shanna oo dhimatay, shanna dhaawac waa jirna. Marka maysin codsadaana inay adduunyadahan in faafidaan oo kaalmo gurmadna nin suubiyo, saasaasin codsadaana.
Intaasi dadka waxyeelada ay kasoo gaartay ma ku jiraa ehelkaaga?
Ehelkay haa, afar ay igu jirta. Mid adeerkay waay, mid eedidey waay. Eedidey waxa dhashay gabar ah.
Halkan aan ku sugannahay waa qaybta emergency-ga ee isbitaalka Soomaali Sudanese. Sariirahan iga dambeeya iyo kuwan hareerahaygaba yaala waxaa ku jiifa dhaawacyo dad qaba oo dhaawacyo ay kasoo gaareen duqeyn iyo weliba hoobiyaal ku dhacay deegaan lagu magacaabo Balow oo ka tirsan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkan waxaa lagula tacaalayaa dad qaba dhaawacyo culus iyo kuwo kale oo ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Waxaana ku sugan goobtaani ehelada dadkaani, iyagoo dadkaasi la sheegay in ayagoo gurigooda ku sugan hoobiyaha iyo weliba duqeynta ay ugu timid, sidaasna ay waxyeelo kusoo gaartay. Qaar ka mid ah dhaawacyada oo dadka dhaawacyada ay soo gaareen oo nala hadlay iyo weliba ehelada ayaa noo sheegay marka laga tago 13-ka qof ee ku dhaawacmay ay jiraan shan ruux oo geeriyootay. Waxaa ka mid ah hooyada iga dambeysa, waxaa ku dhimatay dhibaatada ka dhacday deegaankaasi afar cunug ay dhashay, halka midkii shanaadna uu yahay dhaawac uu soo gaaro sariirtaasi uu jiifo. Xaaladaada ka waran?
Xaaladda alxamdulilah, xaaladay macnaha madfaadii habsadii dhaawac ahaa inta jiifo, shanna oo dhimatay, shanna dhaawac inta ka jirna. Wal un hadda geega gacan ka haynana male, alxamdulilah. Kolley ummadda islaamka iyo gurmudka fadan inay macnaha gurmud nin sabayaan oo macnaha kaalmo nin suubiyaan, intana lacag waay. Marka saasa halka jirta, shanna oo dhimatay, shanna dhaawac waay.
Qoyskaaga adiga marka lagaa reebo dad kale wax gaarin ma jiro?
Dad kale wal deeri jira usun haa oo isdariska le iyana dad kale waa iyana dad wal dhibaato hoog le ka dheedi jiraan in wal dhimadi ma jira, laakiin dhaawac waa iyo akis ano shan oo dhimatay, shanna dhaawac waa hadda inta ka jirna isbitaalkan ka jirna. Marka maysin codsadaana inay adduunyadahan in faafidaan oo kaalmo gurmadna nin suubiyo, saasaasin codsadaana.
Afartaasaa dhaawac naga ah, shanna waa naga dhimatay.
Sidee wax u gaareen marka dadkaas, maxaa ku dhacay?
Hoobiyaa ku dhacay.
Halkee kula dhacay hoobiyaha?
Gurigood.
Gurigooda halku ah?
Meel la yidhaahdo Buulbalow.
Oo intee ka tirsan tahay?
Bariire.
Haye, marka dadkaasi xilliga waxa ay hoobiyahaas uu ku dhacay iyagu maxay qabanayeen?
Gurigooda joogeenba, wax ay qabanaya ma leh. Ayagoo gurigooda joogo aa kusoo dhacay.
Hadda isbitaal Soomaali Sudanese hor taagannahay, sidee ilaa intaani aad soo gaarsiiseen? Wax gurmada ma hesheen? Dadka yaa inta keenay?
Inta hadda waxaa noo keenay baabuur oo hoomey ah aa ka soo qaadanay.
Marka ehelka maa soo qaadan mase gurmad kaloo maamula hesheen?
Ehelkaa soo qaaday, wax gurmudkaa meesha maba jiraan. Ehelkaa noo soo qaaday, anta noo keenay.
Intaasi dadka waxyeelada ay kasoo gaartay ma ku jiraa ehelkaaga?
Ehelkay haa, afar ay igu jirta. Mid adeerkay waay, mid eedidey waay. Eedidey waxa dhashay gabar ah.
Iska anyi hadda alxamdulilah, gadaal dusha iyo gacantool oo gaari, lugtan waxaa oo gaari. Gabar aan dhali dhaawacday, aabbahay saas, hooyaday iyo walaalka iga dhalay. Shanna waa naga dhimatay, afar anaa dhalay, halna walaashay waay.
Afartaada.
Dhacdada waxay nagu soo gaartay kulli anaka Muqdisho aan joognay. Anakoo meel joognaa waxaa maqlay qoyskiini ah waxaa ku soo dhacay diyaarad duqaysay. Duqayntana berri bay ku dhacday, ayagana Balow meel yiraahday degan yahay. Ma fahantay? Waxaa meesha naaga dhimatay afar cunug iyo hal gabar, shan qofaa naaga dhimatay. Shan dhaawacna isbitaalka inoo yaalin. 3 saac iyo bar oo subaxnimo maanta ay ku dhaceen.
Goormee la soo gaarsiiyey goobtan caafimaad?
Goortan caafimaad kuley waxaa la keenay adi muddo 8 saac camal.
8 saaca la keenay?
Haa.
Ilaa intaasi ma waayeen wax gurmada oo dadka dhibaatada soo gaartay?
Ma dhow, meesha waa meel baadiye ah. Meesha laga keeno waa Janaal afkeeda hore. Haa.
Sidee idinku suura gashay marka idinka ilaa iyo inta inaad soo gaarsiisaan?
Waxaa loogu soo Maamul ma helina, waxaa soo saaray hoomey iyo la soo saaray BL aa soo qaaday, Afgoy keen, Afgoy haddan gaari kale loogu soo kiriyey, inta sidaa loogu keenay.
Caafimaad oo maamul ah heshay? Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.